Sorry, yaa lambarkayga daqiiqad ayaan kusoo noqon live-ka. Live-ka ayaan daqiiqad kusoo noqdo, walaalahayga qaaliga. Lambarkayga wakaas. Axmed Jaamac, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga gabdhaha isoo weydiinaa lambarkayga, bilfadlan wakaas. Sorry, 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 Maryan. Live-kii hore qofkii aanan la soconin, insha Allahu tacaala wakaas, la socda, la socda. Soo dhawo, waa dhawahay, insha Allahu tacaala. Hadda ayaan live ka baxay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Marka dad ayaa isoo weydiiyey, insha Allahu tacaala, meeshii lambarka wakaas. Sorry, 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 hawada ayaan ku kala baxnay wax yar. Marka wakaas, insha Allah, lambarkeyga wakaasa. Walaalahey gabdhaha Soomaaliyeed, qofkii raba inuu fikir ila wadaago, qofkii raba inuu wax nala wadaago, waa aan diyaar ayaa unahay, waana kasoo jawaabi doonaa. Wakaas lambarkeyga. Samira, lambarkii halkaas ayaan kusoo qoray, insha Allah. Share u dha barnaamijka dadka si lambarkeyga ay u helaan. Lambarka ayaan u qor islahaa, khadka ayaan ka baxay, marka raalli noqda. Waan soo noqda, wana kaasa lambarkeyga. Bilfadlan share u dhaha dadka si ay u helaan, walaaleyga qaaliga ah. Inaan saa-id ugu sii daahana ma rabo. Ilmihii yararaaya habartu ahaydeen iyo adeerka iyo abtiga udahaydeen ayaa soo kacay. Marka wakaasaa lambarkeyga, walaalahayga qaaliga ah. Anybody oo rabo inuu igala soo xiriiro WhatsApp ama nala hadla rabo, insha Allahu tacaala, wixii fikir uu rabo nala wadaagi karaa. Waa aan usii dadka ayaan ula sii share garaynaynaa, annagoona isla mar ahaantaas aanan, maxay aheeday, aanan diiradda saari doonin magaciisa iyo halkii uu joogo intaba, insha Allah. Annagoona magaciisa sheegi doonin iyo halka uu joogo, insha Allahu tacaala, annagoona ka hadli doonin ayaan la soo wadaagi doonaa wixii fikirkeena ah, ra'yigeena ah. Maxay aheeday, commentiga ayuu ka akhrisan doonaa hadduu Ilaa yirahdo. Taladiisana halkaa ayuu ka akhrisan doonaa. Dhowr qof ayaa soo weydiiyey xaggeen idinkala soo xiriira, xaggeen lambarkiina ka helaa. Lambarkeena wakaas, lambarkeena wakaas. Marka barnaamijka dadka share ha loo dhaho si ay u helaan lambarkeena hadduu Ilaa yiraahdo. Wakaasa, abaayooyin kulligiin. Sorry, hawada ayaan ku kala baxnay run ahaantii. Dadkaa soo yarbataan si micnaha ay u arkaan lambarkeyga xoogaaha. Haye Maymuun, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye Maymuun, iisoo dhowo walaashay qaali. Barnaamijka share u dheh si dadka asxaabta ah. Dad badan ayaa lambarkeyga soo weydiiyey si ay u helaan walaashay Hooy Maymuun. Share ha loo dhaho. Wax alla qof alli qofkii fikir iyo ra'yi ila soo wadaagi doona, anigana waa usoo gudbin doonaa. Waana u taaganahay run ahaantii, hooyooyinka Soomaaliya waa u taaganahay. Xabiibti, waan ku salaama, waan kaa qaaday qaalideeda. Hooy Maymuun, waan kaa qaaday, maasha Allah. Iisoo dhawow hooy Maymuun, waan kaa qaaday. Barnaamijka share u dheh asxaabtaada qaaliga ah. Hibaaq Cooking, wacalaykum salaam qaali Hibaaq Cooking, iisoo dhawow baayo, iisoo dhawow. Barnaamijkana share ha loo dhaho si dadka ay u helaan lambarkayga ee maxay aheede iyo WhatsAppkeena laga soo xiriiri karo si ay u helaan, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, ha loo dhaho share barnaamijkan dadka. Ha loo dhaho share dadka, insha Allahu tacaala. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ifiya Channel, Ifiya Channel booqda, subscribe saara, insha Allahu tacaala. Dumaashiyiin subscribe hala saara. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah walaashay, share ha loo dhaho dadka si ay noola soo wadaagaan lambarkayga ama lambarkeena ayaa aadna loo weydiiyey. Qof alle iyo qofkii rabo inuu fikir nala soo wadaago waa uu nala soo wadaagi karaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa aan uga soo jawaabi doonaa. Maanta keligaa waaya, haa, maanta keligaa ayay ka shidan tahay in micnaha aan dadka lasii wadaaga sheekada. Waa u xiisay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad ayaan ugu xiisay. Dad laga maqnaan kara maba ahaba, ka waran, waa dad loo soo xiisaayo daqiiqad kadib. Marka waxaa idin leeyahay abaayooyinkii dhammaan qadka ku jiro. Hooyo Maymuun, waa ku salaamay. Hooyo Maymuun, dumaashiga ayaa halkan kaa salaamaya, waayo hooyadiis ayaa Maymuun la dhahaa. Sidaa awgeed shaqo ayuu jiraa, halkan ayuuna idinkala socdaa. Sidaa awgeed, maxay aheede, wuxuu dhahay Ramadaan mubaarak. Shukur Axmed, Ramadaan mubaarak abaay macaanta, Ilaah hanoo aqbalo ducooyinka. Wuxuu dhahay asxaabtaada halkan ayaan kala wadaagaya. Samiira Qaali Channel, maasha Allah. Kulligiin halkan ayaa laidinka salaamaya. Isoo wacaya Xamdi.
Sorry, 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 telephone ayaa soo dhex galay. Markee hooyo Maymuun hooyadiisa la hooyo Maymuun markuu maqlo, ma aragtay, wuu iska soo kaca, ma fahanteen? Asagoo shaqo ku jiro hooyo Maymuun halkaa ka arkay, marka halkaa ayuu ka salaamayaa. Hooyo baa qaali, hooyooyinkan Ilaah noo daayo, Ilaah noo xifdiyo, Ilaahna noo barakeeyo. Dad culus ayaa naga xiran, maasha Allah, nagu xiran, maasha Allah. Haa, aada iyo aad dadkeena Ilaahay kheyr ha siiyo, ummadeena Soomaaliya Ilahay kheyr ha siiyo, Ilaah noo xifdiyo, Ilaah noo barakeeyo ayaan leeyahay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa soo badateen, maasha Allah, waa soo badateen, maasha Allah. Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaa idin leeyahay subscribe, like, share, dadka la sii wadaaga si channelka loo helo, insha Allahu tacaala, nambarkiisa ayna oola wadaagaan walaalaheen, aan oola wadaagno. Waxaa jira dad dhiban, walaahi qof 10 qof waan ku jecelnahay. Sidoo kale hooyo Maymuun channel, Ilaahay dartiis ayaana ku jecelnahay abaayo. Ilaahay noo kaa xifdiyo adiga iyo owlaada aan habaryarta u ahayba, Ilaahay idin xifdiyo ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Maxay aheeday, dad badan ayaa soo weydiiyey lambarka, xaggee idinkala soo xiriiri karnaa, xaggeen idinkala soo xiriiri karnaa? Maanta Maryan way waa iga dhuumatay, xaggeen u dhuuntay? Nihaal iyo Nawaal aaway? Sheeka waa walaa bilaa xaajiga asagoo khadka ku jiro oo shaqo ku maqan ayuu halkan igala socdaa, ma fahanteen? Nihaal iyo Nawaal way soo jeedaan, wayna iska baashaalayaan, maasha Allah. Hooyadood waxay tiri waqti yar la qaado, inkastoo adigana aad shaqo ku maqan tahay, maxay aheeday, aanan la gaarin waqtiga aad imaani laheyd ee aan qadada kuusii karin lahaa haddii ilaa yaro weli waaye. Marka waxaan dhaha xoogaa yar asxaabtaada jag la yara siiso, kadibna khadka ka bax ee qadada kari, ciyaalkana ee qadada sii, insha Allahu tacaala. Asxaabtana waxaan u sheegay inaan hadhow u noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo, aan ugu soo noqon doono live. Marka walaalahayga qaaliga ah, lambarka share, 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 hala dhaho share. Hooyo Maymuun, maasha Allah, baa macaanta, Ilaah ku xifdiyo. Marka share hala dhaho. Waxaa ugu soo noqday xitaa lambarka ayaa halkaas kusoo qoraya. Dhowr qof aa isoo weydiisay lambarka, xaggee idinkala soo xiriirnaa, xaggee idinka helnaa, xaggee idinkala soo xiriirnaa? Too much ayay noqotay. Marka waxaan dhaha walaalaha la qeybso, la xiriir hooyooyinka dhiban, hooyooyinka stresska haysta, hooyooyinka guryaha ku oynayo, hooyooyinka maxay ahayd fikirkooda rabaan inay dadka la wadaagaan. Bilfadlakum ha noo soo sheegaan, anagoona diiradda saari doonin magacooda, waan kusoo celiyey, anagoona sheegi doonin halka ay ku nool yihiin, laakiin ha noo soo sheegaan barnaamijka, hanala soo share gareeyaan. Waan sii share gareeyey abaayo, maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo walaashay qaali. Annagoona diiradda saari doonin magacooda iyo weliba halka ay ku nool yihiin, laakiin bulshada la wadaagi doono problemka ragga Soomaaliyeed qaar ay ku hayaan dumarka, annagoo diiradda saari doono, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, lambarka hanagala soo xiriiro. Dhowr abaayaa isoo weydiiyey intay abaa idinkala soo xiriiri karaa. Waxaan isku dayaynaa mar walba in live soo galno, lambarkeena halka soo saarno hadduu Ilaah yiraahdo, si ay naloo soo waco asxaabta qaar ay noo soo wacaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana anigoo micnaha idin leh duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Caashe Cabdi, abaay macaanto, waa soon, waa ogsoona, waa soomanahay. Ee qosasho wallahi, waa soomanahay xabiibtii. Ilaah hanoo aqbalo, Ilaah hanoo aqbalo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, ciyaalka ah horta heedan waa ay soo kaceen. Waxaa rabaa inaan insha Allah idinka sii tago. Lambarka ayaa idiin soo qoraayay, mar hore ayaan live ahaa. Marka mar hore ayaan live ahaa, hadda liveka ayaan kasii bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, anigoona idinka tegi doonin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Anigoona idinka sii tegi doonin, waxaan leeyahay oo idiin soo noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay dhammaantiin ma ifasaxdeen? Idinkoo si niyada ii fasaxay kal iyo laab, insha Allah. Ha iisoo qora, ha iisoo qora, aanu isu soo duceyno, aanu isu soo duceyno, insha Allahu tacaala. Maalimo kheyr badan waaye, maalmo kheyr badan, maasha Allah. Isu soo duceyno abaayooyin dhammaantiin, ducada waa muhiim in laisu soo duceeyo. Marka insha Allahu tacaala ha noo soo qora haddii ay fasaxdeen, waa fasaxan tahay oo waaweyn iisoo qora. Okay, waa mahadsan tahay Xamdi Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay dhammaantiin, insha Allah waa mahadsan tihiin dhammaantiin. Yaa kaloo ha iisoo qoray? Yaa kaloo iisoo qoray? Ii sheega, ii sheega, ii sheega. Yaa kaloo ifasax? Mase indhaha la liiga daawanayaa? Soo hadlano, wax lee soo qora, wax lee haa soo qora. Okay, hooyo Maymuun, waan kaa qabaa haadaada, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Yaa kale? Yaa kaloo ifasaxay? Yaa kaloo ifasaxay? Yaa kaloo ifasaxay? Sheega, farta soo taaga.
Okay, Caisha Cadeey, Hodan Cadeey, maasha Allah. Ilahay khayr ha idin siiya baayooyinkii dhammaanteen. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo. Aan isu soo duceyno fadlan, aan isu soo duceyno. Qof walba qofka kale walaalkiisa ee muslimka ah usoo duceeyo ayaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Waan idinka sii tegi doonaa anigoo idin jecel. Waxaa idin leeyahay baayooyinkii qaali, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin xifdiyo, ajar iyo xasanaadna Allaha ina siiyo. Anagoo micnaha idiin soo noqon doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allahu tacaala.